Tababarkan maanta aad qaadateen oo aan isleeyahay runtii wakhti aad u yar uu ahaa markii loo fiiriyo tababarradaa u baahan tihiin iyo horumarintiinna, laakiin inta aad qaadateen yaa waxaa loo baahan inaad gaarsiisaan ardaydii ama macallimiintii kale oo idin sugaysa. Waxbarashada dalkeenna heerar kala duwan ayay soo martay, duruufo kala duwanna waa lagu soo shaqeeyey. Waad ogtihiin dalkan meel fog ayuu ka yimid, macallimiinta dalkan wax ka dhigana oo runtii halkan qaar ka mid a hadda ay ka hadleen meel fog ayaa laga yimid, laakiin maanta waxaan maraynaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin meel fiican oo ardaydeenna maanta aadaydii iskuulka aad u badan yihiin, arday badan runtii ay soo baxayaan, waddankiina uu ku sii socdo waddo insha Allahu tacaala uu soo hagaagi doono hadduu Ilahay inta naga dhimanna inoo dhammaystirmi doonto. Laakiin waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan oo meeshaan yaalla waxay tahay ammaanadaas. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Waxa keliya oo dusha idinka saaran waxay tahay waa ammaano aad maanta qaadeen. Waa ammaano runtii marka dhinac laga fiiriyo haddaan lidin ilaalinayn, laakiin Rabbulcaalamiin idin ilaalin doono. Waxaa loo baahan yahay marka wakhtiga aad gelinaysaan macallimiinta kaloo idin dhiman iyo macallimiinta aad tababaraysaanba inaad iyagana kula dardaarantaan in ay Ilaahay uga baqaan ardayday waxbarayaan, wakhtiga ay ardada waxbarayaan in wakhti saxa u noqdo, in manhajka ardada la baraayo aan aaminsannahay inuu yahay manhajkii Soomaaliyeed oo ku qotoma shareecada Islaamka, kitaabka iyo sunnada. Loo baahan yahay qof walbo annaga naga mida inuu saa dadka u gaarsiiyo. Waxaan ognahay fikrado guracan oo aan ka turjumayn qiyamka Islaamka iyo diinteenna xaniifka ah in ay waayadan ugu bateen oo wax walba oo la xidhiira qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed la duraayo. Waxaan rabnaa inaad ogaataan manhajkan aad dhigaysaan Ilaahay agtiisa ayaad ajar uga helaysaan, maxaad yeelay arday Soomaaliyeed ayaad wax ku baraysaan. Ardaygaas ayaa wuxuu kaga bixi doonaa jahliga iyo dulmiga, wuxuuna u bixi doonaa iftiin. Marka dhinac marka laga fiiriyo irsaaqaddii yaa Ilaahay idiin geliyey, sabab ayay idiin noqotay inaad irsaaqad ka raadisaan. Dhanka kale marka la fiiriyana ajar ayaad ka helaysaan oo camalkiinna haddaad niyaddiinna wanaajisaan waxaad ka helaysaan ajar ayaad ka helaysaan. Maxaa yeelay in qof wax la baraahay waxa weeye wax aad u weyn, mataqaanaaye wax fiican la baro. Waxaan rabaa marka fariinta wasaaradda, anoo ku hadlayo magaca wasiirka wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaan dhammaan agaasimaha guud, fariinteenna waa hal mid ah. Fariinteenna waxay tahay in aan kulligeen mas-uuliyad iska saarno tayada waxbarashada dalkeenna. Maxaa yeelay ardayda aan waxbarayno waxaan rabnaa berri inay noqdaan hogaamiyaal, berri inay noqdaan dhakhaatiirtii dalkan, berri inay noqdaan muhandis ama injineeradii dalkan, inay berri ay noqdaan dadka dalkan uu u baxsan doono. Haddii marka ardaydeenna qualitigii ama tayadii looga baahnaa ay ku soo bixi waayaan, waxay nagu noqonaysaa annagana nafteenna inaan khiyaannay, ardadiina inaan dulminnay. Sidaa darteed waxaa annaga iyo madaxda dalladaha ee mataqaanaa waxbarashada dalka iyo bahda waxbarashadao dhan naga go'an inaan ka wada shaqayno in aan tayada waxbarashada kor qaadno. Sideen ugu qaadi karnaa? Inaan kordhinno tababarrada macallimiinta, inaan hirgelinno, dhaqangelinno, ku dhaqanno, xoogga saarno manhajka qaranka. Manhajkan aad arkaysaan wakhti badan ayaa la geliyey, wakhti badanna wuu soo socday, maanta midhihiisa ayuu taagan yahay. Rag culummo oo waaweyn oo Ilaahay baa weyn, laakiin rag brofesorro halkan fadhiya dalkan wakhti badan soo geliyey, wax ku soo bartay, waxna u soo bartay ayaa wakhti badan geliyey. Waa manhaj Soomaaliyeed, waa manhaj dhan walba laga fiiriyey. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo manhajkaas inuu dhaqan galo, markuu dhaqangalo kadibna aan ka aragno midhihiisa ardayda inaan ka aragno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an in sanadkan aan xoogga saarno ama halbeegeenna ama sanadkan yoolkeenna uu noqdo inaan xoojinno kormeerka. Waxaan rabnaa sanadkan waxaad arki doontaan kormeer ka duwan kormeeradii hore. Waxaan dabagal ku samayn doonaa macallimiinta ayagoo aan kala lahayn iskuul dowladeed iyo iskuul kale aan kala lahayn. Runtii annaga dhammaan iskuullada waa isugu mid, maxaa yeele waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay arday walbo buug iyo qalin wata, ama ha joogo dallad hebel ama dallad kale ha joogo ama iskuul dowlad ha dhigto. Mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada waxa weeye ardaygaas inay xaqiijiso. Waxaa kaloo mas-uuliyad naga saaran tahay ardayda meel kastii wax ku barayaan baahiyahooda in la ilaaliyo oo baahiyahooda aan ka warqabno. Hadduu ahaan lahaa iskuulka dowladda.
Iyo hadduu ahaan lahaa iskuulka kale dadweynaha kale ay wax ku dhigtaan. Maxaa yeelay labadaba mas'uuliyad gaara ayaa naga saaran. Iskuulkii aan ilaalin ama standardskii loo baahnaa aan ka soo bixin, hadduu yahay kan dowladda hoos yimaada iyo hadduu ahaan lahaa kuwa dalladaba, si siman ayaan ula dhaqmi doonnaa, tilaabo cadna waa ka qaadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in aan ka wada qayb qaadano tayada waxbarashada. Waxaa loo baahan yahay annagoo ilaalinayna mar walba duruufta dalka uu ku jiro, xaaladaha aan ka soo baxnay iyo mar walba caqabadaha jira, haddana loo baahan yahay inaan u sii dhowaanno mar walba inaan waxbarashadeenna tayadeeda kor u qaadno. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo madaxda dalladaha, macallimiinta tababarka bixiyey iyo guud ahaanba bahda waxbarashada dalka, oo runtii aan isleeyahay haddaan saa la isu kaashanin waxa weeye nooma suuroobayo ama ma gaari doonno wax badan oo runtii aan u baahanna inaan gaarno. Waa mahadsantihiin. Waxaan aaminsannahay shaqadii ugu adkeyd ee dalkan idinka haya waxaa jihaad ayaad ku jirtaan. Maxaa yeelay wax lagu jihaado waxaa ugu fiican dadka in jahliga laga saaro. Dalkan waxa la degay waxa waa jahli iyo faqri oo isku xidhan. Maxaa yeelay dadka markay juhalo yihiin waxa ka dhalanaya waxay tahay inaysan garanayn maslaxadooda, inaysan shaqaysan karin, inaysan wax soo saar yeelan karin. Maxaa yeelay cilmiga iyo horumarka ayaa isku xidhan. Haddaan marka ummadda wax la barin, waxaan taagnaan doonnaa maalin walba in aan ka hadalno ree hebel iyo ree hebel iyo ree fulaan iyo ree fulaan, iyo inaan ku jirno wakhtigii la odhan jiray casruljaahiliya. Marka waxaan rabnaa dadaalka aa waddaan inaad sii waddaan. Iftiinkan hadda aad arkaysaan iyo inta yaroo muuqatana waa dadaalkiinnii, wakhtiga aad soo geliseen dalkan, maalintii ummadda qoryaha ay haysteen wakhtiga aad geliseen, dadkii idinla yaabanaayoo lahaa dadkan dadkii waa dagaalamaya, dadna waxbarashay ka sheekaynayaan. Runtii dadaalkiinnaas unbaa meeshaan lagu soo gaaray. Annaga waxaan aaminsannahay inaan dadaalka sii wadno, jiilka hadda soo socda inay waxbarasho fiican helaan, in ay dalkooda ku nagaadaan, inay tahriibka iyo dalnaceebkooda ay kaga badbaadaan, inaad dalka dadka jeclaysiisaan, inaad dalka uga sheekaysaan waddaniyadda. Diinta iyo waddaniyadda ma kala maarna. Maxaa yeelay ardayga haddii waddankiisa la jeclaysiiyo, waddankiisa uu wax ku barto, wuxuu ilaalsanayaa waxyaalaha dalkiisa uu ku dhisan yahay oo ugu horrayso diinta Islaamka. Dalkan haddii la dhiso, la ilaaliyo, waxa weeye waxaa la ilaaliyey diintii Islaamka ayaa la ilaaliyey. Waa dal islaamah aan ku barbaarnay, adduunka looga yaqaano, annagana aan ku noolnahay. Maxaa yeelay fikirka khaldan oo ah dalkan waxaa ku nool dadaan islaam ahayn in laga saara meesha, inaan ardadeenna barno in qof walboo dalkan ku nool uu walaalkiis yahay, inay walaashiis tahay, in waalidka la ixtiraamo, in dadka waaweyn la ixtiraamo, in culummada la ixtiraamo, in waxyaalihii wanaagsanaa oo diinta Islaamka ina faraysa ardada loo sheego, in culumta casriga ardada la baro, uu noo soo baxo arday dhammaystiran oo dhan diinna u dhammaystiran, akhlaaqiyaadkiisana u dhammaystiran yahay, xagga maadigana ka dhisan. Waxaan rajaynaynaa farriintaas inaad gudbisaan, in ardadeenna ay sidaa wax u bartaan. Waa mahadsantihiin. In sha Allahu tacaala kulamo dambe ayaan isugu imaan doonnaa. Bahda waxbarashada waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guul, waxaan u rajaynayaa sanad dugsiyeedkan inuu noqdo sanad dugsiyeed horumar iyo mataqaanaaye guul ardada usoo kordhiya.